Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu inagu galladaystay diin kaamil ah. Waxau Ilaahay u soo dhiibay nebiga sala allahu alayh wasalam oo nebiyada ugu khayr badan, oo nebiyada waxaa ugu fadli badnaa Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam. Kitaabka lagu soo dejiyeyna waxa uu ahaa afdal kutub, kutubta Allah soo dejiyey kitaabka ugu fadliga badan ee ugu mudan ayuu ahaa. Diintuna waa kaamil oo waa dhammaystiran tahay. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii, sida Allahba uu yidhi, maanta ayaan idiin dhammaystiray diintiinnii. Waa maalintii aayaddu soo degtay. Marka diintu waa kaamil, wax nuqsaana ma leh, waana dhammaystirantay. Diintaasi waxaa laynoogu sheegayaa liibaanteenna adduunyada iyo ta aakhiro mid walba. Cidda diintaa raacdaa ee rumaysee qaadataa waxay noqonaysaa cid liibaanaysa. Dariiqa diinta lagu qaadanayo cilmi baa ugu horreeya, in diintii loo aqoon yeesho, la barto. Diintii haddii aan la baran laguma dhaqmi karo, lagumana camal fali karo. Marka cilmigu aad iyo aad buu muhim u yahay. Diintiina waxay ka kooban tahay caqaa'id, ictiqaad la rumaynaayo iyo acmaal la samaynaayo. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat. Aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat Qur'aanka waa ku badantay. Waxaa laysku ladhaa iimaan iyo camal saalixa. Iimaan keliya laguma dayn ee iimaankii waa inuu camal raacaa. Iimaankii iyo camalkii oo isku ladhan baa lagu liibaanayaa, khasaarahana lagaga badbaadaya. Waalcasr ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bialsabr. Ilaahay wuxuu inoo sheegay dadkoo dhamm inay khasaare ku sugan yihiin, afar shay cidda kulansata mooye cid kale inaynay khasaaraha ka baxayn. Afartaa shay waa maxay? Waa iimaan iyo camal saalixa iyo in laysu dardaarmo xaqa iyo in laysu dardaarmo sabirka. Bimacnaa iimaanka iyo camalka saalixa waxaa laga qaadanayaa waa inuu ruuxu noqdaa mid naftiisa u wanaagsan oo saalixan linafsihi waa inuu noqdaa. Naftiisii waa inuu saalix u yahay oo wanaagga ula yimaadaa. Wa tawaasaw bilxaqi wa tawaasaw bisabrina waxaa laga qaadanayaa waa inuu noqdaa muslixan ligayrih, cidda kale isaga ka soo hadhayna mid hagaajinaya oo islaaxinaya waa inuu yahay. Saalixan linafsihi muslixan ligayrih waa inuu saas noqdaa. Haddaba mawduuca muxaadarada la rabo inay ku saabsan tahay waxay tahay aadaabta iyo akhlaaqda. Akhlaaqda wanaagsan iyo aadaabta wanaagsan aad iyo aad bay muhim u tahay. Sharciga gudihiisana aad baa loogu ammaanay aadaabta wanaagsan ama akhlaaqda wanaagsan. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: innamaa bucithtu liutammima makaarima alakhlaaq. Waxaa lay soo diray si aan u dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan. Akhlaaqda teeda wanaagsan inaan dhammaystiro aawadeed baa lay soo diraa, nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Marka waa in akhlaaqda la wanaajiyaa oo lala yimaada xusnulkhuluq. Nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku sifaysnaa inuu akhlaaq wanaagsan yahay, oo Allah wuxuu yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Waxaad ku sugantahay akhlaaq weyn, bimacnaa akhlaaq weyn oo wanaagsan baad ku sugantahay. Caaisha markii la weydiiyey radia allahu canha wa ardaaha nebiga sala allahu alayh wasalam akhlaaqdiisa, waxay tidhi: kaana khuluquhu alqur'aan. Wuxuu ahaa akhlaaqdiisu qur'aanku ahaa, bimacnaa qur'aanku ku camalfalay. Akhlaaqda qur'aanku sheegay ayuu ku dhaqmay oo la imanayay nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Ilaahay nabiga sala allahu alayh wasalam waa ammaanay: fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Inuu akhlaaq wanaagsan yahay, inuu raxmad badan yahay, inuu debacsan yahay, inaanu akhlaaqdiisu qallafsanayn ayuu Ilaahay ku ammaanay nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Axaadiista nabigana sala allahu alayh wasalam axaadiis badan baa soo aroortay oo tilmaamaysa akhlaaqda nebigu inay wanaagsanayd. Anas ibnu Maalik waxau uhi radia allahu canhu wa ardaah: nebiga waxaan u shaqeeyey calayhi salaatu wasalaam 10 sano. Iguma odhan shay aan sameeyey maxaad u samaysay, lima facalt, waxaan sameeyey maxaad u samaysay ima odhan oo iguma canaanan. Waxaan samayn waayeyna iguma odhan maxaad u samayn weydey. Waxaanu tilmaamay nebiga sala allahu alayh wasalam in gacantiisu debacsanayd ayuu tilmaamay. Ilaahay wuxuu inoo sheegay in rasuulka lagu daydo: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasanatun liman kana yarju allaha walyowma alaakhir.
Rasuulka waxaa idinku sugnaatay calayhi salaatu wasalaam ku dayasho wanaagsan, bimacnaa ku dayda. Marka waxaa layna amray inaynu rasuulka sala allahu alayh wasalam ku dayanno ayaa layna amray. Akhlaaqdii wanaagsanayd ee nebigu ku sifaysnaa in lala yimaadaa waxay noqonaysaa mid laynaga rabo. Nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu sheegay waxyaalaha jannada lagu galo inay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan. Oo markii nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam wax jannada lagu galo maxaa ugu badan, qaala taqwa allaahi wa xusnu alkhuluq. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa ugu badan taqwada Ilaahay laga baqo iyo akhlaaqda wanaagsan baa ugu badan. Labadana waa la israaciya, axaadiis kalena waa ku soo aroortay iyadoo labadaa laysku daraayo. Oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, ittaqi illaha xaysumaa kunt wa atbic asayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliqi annaasa bikhuluqin xasan. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ka baq meel kastaad ku sugan tahayba, meel kastaad joogto Ilaahay ka baq. Xumaantii kaa dhacdana waxaad ka dabageysaa wanaag, si wanaaggaasi u baabi'iyo xumaanta, waayo wanaaggu xumaanaha waa baabi'iyaa. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Wanaagyaalka iyo khayraadku waxay tegsiiyaan oo baabi'iyaan xumaanaha. Wa khaaliqi annaasa bikhuluqin xasan. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, dadka waxaad kula dhaqantaa akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Wuxuu kaloo nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam, inna aclaakum, yacnii ka idinku korreeya xagga mansilada iyo darajada, wa aqrabakum minii majlisan, iiguna dhow xaggayga makaan ahaan, axaasinukum akhlaaqa. Bimacnaa jannada derajada sare dadka gelaya nebigana ugu dhowaanshaha badani inay yihiin kuwa akhlaaqda wanaagsan ayuu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka akhlaaqda in la wanaajiyo fadli badan iyo ajar badan iyo derajo badan in lagu helaayo ayaa laga qaadanaya. Xadiis kale wuxuu sheegayaa nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ana zaciimun bibeytin fii acla aljannati liman xasuna khuluquh. Waxaan u dammaano qaadayaa guri jannada ugu sarreeya, bimacnaa guryaha ugu sarreeya ka mida cidda akhlaaqdiisu wanaagsanaataan u ballan qaadaya. Zaciim bimacnaa damiin. Zaciim waxaa looga jeedaa waa inuu dammaano qaadayo. Waxaan u dammaano qaadayaa guri derajada kuwa ugu sarreeya ka mida, waxaan u ballanqaadayaa ciddii akhlaaqdiisu wanaagsanaataa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa laga qaadanayaa derajo korraysa in lagu gaadhayo akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsani waa mawduuc ballaadhan, waxyaalo badan bay koobsanaysaa. Hadday markaa tahay hadalka wanaagsan, hadday tahay wejiga furan, hadday tahay wanaagga ruux inuu ku deeqaayo, hadday tahay inuu dhibta dadka ka haysanayo, hadday tahay inuu xishoonaayo, inuu deeq leeyahay, inuu wanaag leeyahay, wixii markaa uu awoodi karo inuu cid ugu deeqo oo macruufee wanaagsan. Culamada qaarkood markay sheegayaan waxay yidhaahdaan akhlaaqda wanaagsan waxaa u asala badlu nada wa kafu aladaa, yacnii in waxa weeye wanaagga la bixiyo. Annada waa qoyaanka, waxaa loo jeedaa yacni macruufkiiyo wanaaggii in lagu deeqo. Oo hadduu xoolo haysto xooluhu ku deeqayaa, hadduu cilmi hayo cilmigu ku deeqayaa, hadduu markaa caqli iyo ra'yi wanaagsan hayo ra'yigaa wanaagsan buu ku deeqaya. Dadka wuxuu awoodi karaya inuu anfaco waxay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan, oo kii maskaxda badnaa ee caqliga badnaa dadka uu la taliyo oo ra'yiga wanaagsan ugu deeqo, kii cilmiga lahaa cilmiga ugu deeqo, kii xoolaha hayay xoolaha ugu deeqo. Marka waa badlulmacruuf, wanaaggii in la bixiyo. Wa kafu ladaa, dhibtana in la haysto oo qofku af iyo addin mid walba ama af iyo gacan mid walba dadka waa inuu nabadgeliyo. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih, sida xadiiska nebigu uu sheegayo calayhi salaatu wasalaam, muslimka dhammayska tirani waa kay muslimiintu ka badbaadaan oo ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisa mid walba ay ka badbaadaan, oo qofku cidnaba aanu dhibin, cidnaba aanu lur u geysan, ficil ahaanna aanu dhibin, odhah ahaanna aanu ku dhibin, ficil iyo odhaah midnaba inaanu ku dhibin. Weliba waxaa la hormariyey carabkaa la hormariyey. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih.
Waayo dhibaatada gacanta waxay timaaddaa marka tacarabku timaaddo dabadeed. Afku inuu xumaadaa wuxuu sababayaa gacanina inay timaaddo ayuu sababaya. Saas aawadeed waa in laga taxadiraa in waxa weeye cidnaba la dhibo oo wax loo geysto af iyo addin midnaba. Almuslimu man salima almuslimuuna waxaa loo jeedaa muslimka islaamnimadiisu dhammayska tirantaa loo jeedaa. Wa kafu ladaa weeye. Waxaa kaloo soo gelaysaa talaaqatulwajhi, wejiga in la furo oo weji wanaagsan oo bashuush ah oo farxad leh dadka lagu qaabilo, oo ruuxu waa inuu wejigiisa furaa. Nebigu sala allahu alayh wasalam waa weji furnaa. Waxa uu ahaa kasiira tabassum, mid dhoolla caddayntiisu badan tahay buu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Aad iyo aad buu u dhoolla caddayn jiray. Markaad dadka salaamayso ama qaabilayso, waa in weji wanaagsan aad ku qaabishaa. Inaad wejiga ururiso, aad wejiga kab ka dhigto, oo aad markaa isfool xumayso oo indho cadho leh aad ku eegto ma aha, laakiin weji furan oo farxaan ah oo dhoolla caddaynaya waa inaad ku qaabishaa. Dadka kale mu'miniinta waa inaad ku qaabishaa weji furan. Nebigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam: laa taxqiranna min almacruufi shay'an walow an talqaa akhaaka biwajhin taliiq. Ha xaqirin shay wanaagga ka mida kulay ku tahay dadka inaad kula kulanto weji furan. Wejiga waa inuu noqdaa mid farxadi ka muuqanayso oo dhoolla caddaynaya. Isagoo la moodaayo ruuxu inuu cadhaysan yahay waa in dadka aanu salaamin ama dadka aanu qaabilin. Akhlaaqdii wanaagsanayd waxba ka dhiman hadduu caynkaa yeelo. Ee waa inuu wejigii furaa, akhlaaqda wanaagsan bayna ka mid tahay. Waana shay macruuf oo sadaqad ah oo ajar uu ka helaayo. Shayga afraad ee akhlaaqda wanaagsan ay koobsanayso waxaa ka mid ah liinu lkalaam, hadal wanaagsan in lagu hadlo ama alkalimatu atayiba. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: alkalimatu tayiba sadaqa, kelmadda wanaagsani waa sadaqad. Marka afartaa shay oo laysu geeyey ayaa waxaa laysku yidhaahdaa xusnulkhuluq. Badlulmacruuf, wanaagga in la bixiyo oo lagu deeqo xag odhah ahaan iyo xag ficil ahaan mid walba. Wanaagga lagu deeqaayo waxaa ka mid ah oo soo gelaya ruuxii aan wax qabsan karayn inaad caawiso. Ruux baa alaab culus qaadan kari waayey ama wuxuu saari kari waayey meeshuu doonayay inuu saaro, inaad la qabato ama u saarto waxay ka mid tahay badlulmacruuf, wanaaggii oo la bixinayo. Waayo xooggaagii baad ku deeqaysa oad ruuxii ka anfacaysaa. Farsamo aanu garanayn buu samaynayaa, inaad farsamadii tusto oo aad tidhahdo sidan iyo sidan baa la yidhahdaa, waa caynkan, waa badlulmacruuf, waa wanaaggii oo lagu deeqaayo. Wanaaggii oo lagu deeqayo ayay soo gelaysa. Marka shayga koowaad waa in wanaaggii lagu deeqo oo ruuxu deeqsi ku noqdo xoolihiisa iyo xooggiisa iyo ra'yigiisa iyo cilmigiisa mid walba. Xataa ruuxu hadduu u baahdo jaahaaga inaad ka anfacdo iyo wejigaaga, inaad wejigaaga ku anfacdo. Bimacnaa cid buu wax ka doonayaa, ciddaa uu wax ka doonaayo inaad u shafeeco qaaddo, waa wejigaagii aad ka anfacday. Ishfacuu tu'jaruu walyaqdi allaahu calaa lisaani nabiyihi ma axab. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: ergeeye oo shafeeco qaada, ilaahayna ha ku xukumo, yacni waa ku xukumayaa carabka nebigiisa calayhi asalaatu wasalaam wuxuu jeclaystuu ku xukumaya. Shafaacadaa ruuxii ajar baa ugu sugan. Man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibun minha, waman yashfac shafaacatan sayi'atan yakun lahu kiflun minha. Shafaaco wanaagsan ruux hadduu shafeeco qaado oo cid markaa uu uga codsado codsi wanaagsan oo wax wanaagsan u codsanayo, ajar buu ka helaya. Wuxuu noqonayaa ma'juur, wuxuu noqonayaa mid laga ajar siinayuu noqonaya. Kaful adaa, dhibta in la haysto oo sinaba cidnaba aan loo dhibin, oo qofku dhibtiisii uu ka ceshado, dadka kale uu ka ceshado dhibtiis, oo cid inuu xaqdarro ku dhibaa mid u bannaan ma aha. Intay doontaba dhibaatadaasi ha la ekaato. Wejiga waa in la furaa, hadalka waa in la wanaajiyaa, hadalka waa in la debciyaa. Wa qul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan ina ashaytaana yanzagu baynahum. Ilaahay wuxuu yidhi addoommadayda waxaad ku tidhaahdaa ha yidhaahdaan hadalba hadalku ka wanaagsan yahay. Wa qul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Axsan waa ismu tafdiil. Hadduu noqdo hadalla inuu wanaagsan yahay midna ka wanaag badan yahay, ka wanaagga badan baa layna amray in la yidhaahdo, oo hadalba hadalku ka fiican yahay, ka wanaag badan yahay lala yimaado. Marka waa in hadal wanaagsan laysku qaabilaa. Ruuxuna waa inuu ka qiyaasaa dadka isagu wuxuu jecel yahay.
Wuxuu jecel yahay in lagula macaamilo oo lagula dhaqmo, waa inuu dadka kula dhaqma, sida xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyeyba uu sheegay ou nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: man axabba an yudkhala aljannata wayuzaxzaxa min annaar falta'ti maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir walya'ti ila annaasi bialadii yuxibu an yu'ta ilayh. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam: kii jeclaysta in janno la geliyo, naarna laga fogeeyo, laga dheereeyaa, sidaa jeclaystaa, Ilaahay iyo maalinta aakhiro isagoo rumaynaya, geeridu ha u timaaddo. Walya'ti ila annaasi bialadii yuxibbu an yu'taa ilayh, ha ula yimaado dadka oo ha kula dhaqmo wuxuu jecel yahay dadku inay kula dhaqmaan ama ula yimaadaan. Ruuxu wuxuu jecel yahay dadku inaynay ku xadgudbin, isna waa inaanu dadka ku xadgudbin. Wuxuu jecel yahay inaan la dhibaatayn, isna waa inuu markaa dadka aanu dhibaatayn oo xaqdarro aanu ku dhibaatayn. Wuxuu jecel yahay dadku inay wanaag u falaan, waa inuu isaguna dadka wanaag u falaa. Wuxuu jecel yahay hadduu qaldamo inaan la fadeexadin, isna waxa weeye waa inuu dadka asturaa oo aanu fadeexadin, oo wixii yacni qalada ee laga galay waa dadkii inuu markaa u xilqariyo asturo, waa inuu isku daya. Wuxuu jecel yahay in loo cudurdaaro, isaguna dadka waa inuu cudurdaaraa. Wuxuu jecel yahay wanaaggiisa in waxa weeye loogu shukri noqo, waa inuu isaguna dadka kale wanaaggooda ugu shukri naqaa. Nebigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam: man laa yashkuru annaasa laa yashkuru Allah. Kaan dadka u shukrinin oo wanaaggay u faleen iyo nicmaday u faleen ama wanaaggay u sameeyeen aan uga shukri naqinoo qiran oo ku ammaanin, ilaahayna uma shukri naqo. Bimacnaa hadduu dadkaba u shukri naqi waayey, ilaahayna u shukri naqi maayo. Waa mas'ale weyn. Waxaa laga qaadanayaa xaqaa dadka ruuxa gudan waayey oo u shukri naqi waayey wanaaggay u faleen inuu xaqa ilaahayna aanu gudanayn oo ilaahayna aanu shukri naqayn. Marka ciddii wanaag u gasha waa inuu uga shukriyaa, waa inuu nicmada qirtaa, waa inuu nicmadana ka abaalka darin. Marka khulaasadu waxay tahay: walya'ti ila annaasi bialadii yuxibu an yu'taa ilayh. Waa inuu dadka ula yimaadaa oo kula dhaqmaa wuxuu jecel yahay dadku inay ula yimaadaan oo kula dhaqmaan. Waa inuu dadka kula dhaqmaa ula yimaadaa, akhlaaqda wanaagsan ku qaabilaa. Waxyaalaha soo gudagelaya akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mida ikhlaaska in lala yimaado oo camalka Ilaahay loo saafi yeelo. Waayo wax kastoo wanaaga liajli illaah marka loo sameeyo Ilaahay dartii baa sawaab iyo ajar lagu helaya. Hadduu ruuxu akhlaaqdii wanaagsanaa daahiran ula yimaado, aanu niyo ikhlaasa ula iman iyo Ilaahay sawaab iyo ajar inuu kaga doonaayo, sawaab iyo ajar ku heli maayo. Waa inuu ikhlaas iyo ixtisaab, ajar doon uu Ilaahay ajar kaga doonayo akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan, waa inuu markaa ula yimaada ikhlaas. Ajar doon waa inuu markaa yahay. Istusnimo waa inaynay ka ahayn, ammaanuu dadka kaga doonayo waa inaynay ahayn, waa inaanu islahayn dadku ha kugu ammaanaan oo ha yidhaahdaan hebel waa akhlaaq wanaagsan yahay, ama heblaayo waa akhlaaq wanaagsan tahay, ama hebel waa dhaqan wanaagsan yahay, ama heblaayo waa dhaqan wanaagsan tahay. Yacni sidaas inay ku ammaanaan waa inaanu markaa dadka ka doonayn, waa inuu Ilaahay sawaab iyo ajar kaga doonaya oo akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan ula imanaya liajli illaah, Ilaahay dartii waa inuu ula imanaya. Camalan ikhlaas lahayn la aqbali maayo. Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Lama amrin inay Ilaahay u khaalis sameeyaan mooyaane oo camalka Ilaahay u saafi yeeleen mooye, wax kale lama amrin. Ikhlaas baa layna amray. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Camalladu waxay ku ansaxayaan niyooyinka, qof walbana waxa u sugnaaday wuxuu niyeeyaa u sugnaaday. Facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin, Ilaahay diinta u saafiyeen, Allah oo keliya caabud. Istusnimada waa in la yska jiraa, waayo istusnimo in lala yimaado waxay ka mid tahay min aswa'i alakhlaaq, akhlaaqda waxyaalaha ugu xunxun bay ka mid tahay. Xusnulkhuluq waxaa ugu horreeya in akhlaaqda iyo aadaabta Ilaahay lagula dhaqmayo in la wanaajiyo oo ikhlaas Ilaahay lagu caabudo, camalka Ilaahay loo saafi yeelo. Taas ayaa waxay tahay waxa ugu horreeya akhlaaqda wanaagsan ugu horreeya. Cilmiga markuu ruuxu doonaayo iyo camallada kale wanaagsan markuu samaynaayo, mid walba waa inuu u sameeya liajli illaah, Ilaahay dartii waa inuu u sameeya. Nebigu wuxuu ku yidhi xadiiskii saxiixa: Ee xadiisulqudsiga ahaa ee uu Ilaahay ka soo warinayey: "Ana aghna ashurakaa'i can ashirk, faman camila camalan ashraka fiihi macii gayrii taraktuhu wa shirkah." Wuxuu nabigu sala allahu alayh wasalam Ilaahay ka soo wariyey inuu Ilaahay yidhi: "Anigu cidda khaniyada ee hodannada ah ka ugu qanisan ee ugu maarmitaanka og baan ahay, oo ay ugu fara badan tahay siduu shirkiga ka maarmayaa kay ugu badan tahay baan ahay." Bimacnaa, si aan shirki aan khani uga ahay cid uga khaniya ma jirto. Faman camila camalan ashraka fiihi macii gayrii taraktu wa shirkah. Kii camal sameeya uu cid kale ila wadaajiyey, isagii camalkaa uu ila wadaajiyeyba waa ka tagaa. Marka waxaa laga qaadanayaa camalka hadduu shirki soo galo, shirkigaasi kii weynaa ha noqdo ama kii yaraa ha noqdee, inuu camalkaasi yahay camal marduuda oo aan la aqbalayn inuu yahay ayaa laga qaadanaya. Akhlaaqda wanaagsan waxyaalaha soo gelaya waxaa ka mida alxayaa, xishoodka ayaa ka mida. Ruuxu waa inuu xishoodaa, waa inuu iska jiraa xishood la'aanta, waa inuu iska jiraa. Khayr badan baana ku jira xishoodka, waayo shucabka iyo qaybaha iimaanku ka mid yahay, sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiska saxiixaynku odhanayo: "Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucbah, faaclaaha qawlu laa ilaaha ila Allah, wa adnaaha imaadatu aladaa can altariiq, waalxayaa'u shucbatun min aliimaan." Nebigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam, iimaanku waa dhowr iyo 70 gobol ama dhowr iyo 70 qaybood weeyi. Waxa ugu korreeya shucabka ama qaybaha iimaanka qawlu laa ilaaha ila Allah, yacni kelmadda tawxiidka ugu korraysa. Shucabuliimaan shucbada ugu fadliga badan ee ugu korraynta badan waa qawlu laa ilaaha ila Allah. Inay ugu fadli badan tahayna dee adilo badan baa laga qaadanaya. Wa awalu waajib waana aakhiru waajib. Laa ilaaha ila Allah waa waajibkii ugu horreeyey. Waajibka ugu horreeye ruuxa fuulaya waa laa ilaaha ila Allah, waana waajibka ugu dambeeya, waa asalkii diinta. Waayo nebi walba waxaa lala soo diray kelmadda tawxiidka. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Allah wuxuu inoo sheegay rasuul kasta inuu la soo diray laa ilaaha ila Allah. Rasuul kasta wuxuu ku baaqayey laa ilaaha ila Allah. Rasuul kasta wuxuu lahaa: "Ucbudu allaha maa lakum min ilaahin hayruh." Allahoo keliya caabuda, macbuud kaloo xaqah oaan Allah ahayn idinma sugnaan. Macbuudka xaqa idiin sugnaaday waa Allahoo qura. Id jaa'athum alrusulu min bayni aydiihim wa min khalfihim an laa tacbuduu ila Allah. Nebi Maxamed muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu." Laa ilaaha ila Allahu dhaha, waa liibaanaysaan haddaad tidhahdaan. Yaa Mucaadu, innaka ta'tii qawman ahla kitaabin falyakun awala maa tadcuuhum ilayh shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Yacani waxa ugu horraysaad ugu yeedhaa ha noqoto shahaadada tawxiidka. Marka aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, faaclaha qawlu laa ilaaha ila Allah, wa adnaaha imaadatu aladaa can alariiq. Qaybaha iimaanka waxa ugu hooseeya waddada in laga baydhiyo waxa dadka dhibaya. Waxay soo gudagelaysaa kaful adaa, dhibtii oo la haysanayo, dariiqii in waxa weeye dadka waxa dhibaya la dhigo, hadday dhagxan tahay iyo hadday dhibaato kale tahay, mid walba waxay ka hor imanaysaa sidii iimaanku keensanayay ka hor imanaysaa. Marka waa in dhibta la haystaa. Xataa haddaan adigu dhigin, inaad ka dudaa waxay ka mid tahay waxyaalaha fadliga leh ee iimaanka soo gudagelaya oo qaybihii iimaankay ka mid tahay. Waddada in laga baydhiyo waxa dadka dhibaya, quraarad lagu jajabiyey haddaad aragto inaad ka gurto, dhagax la dhigay waddada oo lagu turunturoon karo haddaad aragto inaad ka dudo, qodxan markaa taalla haddaad aragto inaad ka qaaddo, waxay soo gudagelaysaa qaybaha iimaankay soo gudagelaysa. Wa adnaaha imaatatu aladaa can alariiq, waalxayaa'u shucbatun min aliimaan. Mawdicu shaahid waa kan. Xishoodku waa qayb iimaanka ka mid ah. Marka in la xishoodaa waxay ka mid tahay iimaanka, waxayna ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu arkay nin saxaabiya oo nin kaleoo saxaabiya waaninaya. Markuu weydiiyey ayuu wuxuu u sheegay inuu xishoodka ka waaninayo. Markaasaa nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Dachu fa innahu laa ya'tii ila bikhayr." Ka tago daah, waayo xishoodku waxaan khayr ahayn ma keeno. Xishoodku khayrun buu keenaa. Markaa nebigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam xishoodku inuu khayrun keenayo, Oo waxaan khayr ahayn aanu keenaynin ayuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Taana waxaa ku sugan fadlulxayaa, xishoodku fadligu leeyahay ayaa ku sugan. Nebigu sala allahu alayh wasalam kaana ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha. Nebigu waa xishood badnaa calayhi asalaatu wasalaam. Bacdu asaxaaba waxay yidhaahdeen gabadha shabbadda ah waa ka xishood badnaa nebigu sala allahu alayh wasalam. Waxaa la ogsoon yahay inanta gurigooda joogta ee aan cid kale ayna isdhex gelin, ee aan guur soo marin, ee shabbadda ah ee gurigooda joogta ee maxajabadda ku ah inay xishood badantaa la garanaya. Saxaabada qaarkood waxay yidhaahdeen nebigu sala allahu alayh wasalam gabadhaa shabbadda ah ee gurigoodii ku sugan ee muxajabadda ah nebigu waa ka xishood badnaa. Kaana ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha. Waxaa laga qaadanayaa sida xishoodka nebigu sala allahu alayh wasalam u badnaa ayaa laga qaadanaya. Xishoodkii waa layna amray. Nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: istaxi min Allahi kama tastaxi rajulan min saalixi cashiiratika laa yufaariquk. Xadiis culammada qaarkood ay taxsiiniyeen oo Albaani ka mid yahay oo culammada taxsiinisay, waxa uu sheegayaa Ilaahay uga xishood sida nin wanaagsan oo saalixa oo qoladaada ka mida oo aan marnaba kaa tegayn aad uga xishoonayso kale Ilaahay uga xishood. Waxaa la ogsoon yahay dadka saalixiintaee wanaagsan ee fadliga leh hortooda in xumaan lagu sameeyo waa laga xishoodaa. Hadduu xataa ruuxu faasiq yahay, waxaa laga yaabaa fisqiga inuu qarsado iyo xumaanta. Miduun dee waxa weeye mujaahir ahoo wax alla wuxuu aaba yeelaya ayna jirin mooyaane, haddii innaba ruuxa in yaroo xishoodii ku baaqi tahay, dadka ahlufadliga ama ahlusalaaxa ama wanaagga u saaxiibka ah inuu hortooda xumaan ku sameeyo waa karaahiyaysanaya ama waa dhibsanaya. Waxaa laga yaabaa dabadooda inuu ka sameeyo, inuu la dhuunto, inuu dad fasaqa ah markuu la joogo sameeyo. Laakiin dadkaa saalixiinta ah inuu hortooda ka xishoodo inuu xumaan kula yimaado ayaa laga yaabaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay waxaad uga xishootaa nin wanaagsan oo saalixa oo cashiiradaada iyo qabiilkaaga ka mida oo aan kaa faaruqaynoo mar walba kula jooga sidaad uga xishoonaysooo kale Ilahay uga xishood. Marka alxayaa min Allah baa jira. Xadiis kale wuxuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam: istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. Ilaahay ka xishooda xishoodku xaqa u leeyahay. Xishoodku xaqa u leeyahay nebiga weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waa u fasiray xishoodka uu xaqa u leeyahay Ilaahay, oo waxau yidhi: an taxfada alra'sa wamaa waca wa an taxfada albatna wamaa xawa. Xishoodka uu Ilaahay xaqa u leeyahay waxaa ka mid ah madaxa iyo wuxuu koobay inaad ilaaliso. Madaxii muxuu koobay? Kurkaa sare waxaa ku yaalla xawaas badan oo arag leh oo maqal leh oo markaa waxa weeye ur leh oo dhadhan leh. Marka waxa uu cunayo waa inu wax dembiya aanu cunin. Dhegihii waa inaanu ku dhegaysan wax dembi ah. Indhihii waa inaanu ku eegin wax dembi ah. Waa ilaalin uu ilaalinayo madaxa iyo wuxuu koobay ilaalinayo. Maskaxdii waa inaanu markaa kaga fekerin wax aan loo oggolayn. Tafakkaruu fii khalqi illaah walaa tafakkaruu fi illaah. Ilaahay makhluuqaadkiisa ka fekera, Allah ha ka fekerina, Allah daatadiisa ha ka fekerina iyo sida uu yahay. An taxfada alra'sa wamaa wacaa. Xaaraan inuu cuno, xoolo cid kale leeyihiin cuno, ribo cuno, xoolo u dhacay cuno, kullu daalika waxay ka hor imanayaan ilaalintii la ilaalinaayey kurka. An taxfada alra'sa wamaa wacaa waalbatna wamaa xawa. Caloosha iyo wuxuu koobaabayna waa in ruuxu ilaaliya. Calooshii waxa uu gelinayo, wuxuu ku cabbaayo, wuxuu ku cunayo, wuxuu ku gurayo, waa inuu markaa ilaaliyo. Xalaal waa inuu cunaa, xaaraan aanu cunin. Wa an tadkura almawta waalbila, aw kama qaala calayhi asalaatu wasalaam. Waa inaad geerida xasuusataa. Aksiruu min dikri haadimi alladaat, waa kii xadiiska la sheegayey. Farabadiya ka macmacaanka gooya xuskiisa iyo xasuusadkiisa farabadiya geerida. Ka macmacaanka gooya waxaa loo jeedaa geerida loo jeedaa. Aakhire iyo geeridii waa in la xasuustaa iyo qabrigii. Waa inuu ruuxu is yidhaahdaa oo ka fekeraa geerida, waana inuu is yidhaahdaa markaa waxay dhowaan baad dhimanaysa. Ya wuxuu Cabdullaahi ibnu Cumar yidhi: idaa asbaxta falaa tantadir almasaa wa idaa amsayta falaa tantadir asabaax. Haddaad subaxaysato Inaad habeensanayso ha sugin. Waa inaad istidhahdaa maantaad dhimanaysa oo aad u camal fashaa sidii mid maanta dhimanaya. Haddaad habeensatana waa beriga ha sugin oo ha ku xisaabtama inaad waa beriisanayso. Yacnii u dhaqan sidii mid caawa dhimanaya. Xataa salaadda maxaa laynagu yidhi? Salli salaata muwaddic. Waxaad tukataa mid adduunyada sagootiyaya salaaddiisoo kale tuko. Yacani waa inaad xasuusataa bay culammadu yidhaahdeen, markaad salaadda isu taagto inay dhici karto salaaddani inay tahay tii kuugu dambaysaa tukato. Ila ma ogid goortay noqon doontee. Waxaa suuragal ah inay tahay aakhiru salaatin lak, salaaddii kuugu dambaysay kuu sugnaatay inay noqotaa dhici karta. Marka Allah waa in loo noqdaa, waa in la xishoodaa, waa in aadaabta lagu dadaalaa. Akhlaaqda wanaagsan fadli fara badan baa ku jira, adillo badanna waa ku soo aroortay, suwar badanna akhlaaqdu waa leedahay. Usuusha aynu soo sheegnay ayaa marka ay ku urursan tahay oo ay gudagelaysa, oo shantii asal aynu tilmaannay. Alaslu awal, ikhlaaska ugu horraynaya, oo camal kastaba asal buu u yahay in Ilaahay dartii waxa la qabanayo ee wanaagsan loo qabanayo, ee istusnimo iyo magacdoon iyo dadka agtooda in sharaf lagu yeesho aan loo qabanayn, iyo in wanaagga lagu deeqaayo, iyo in dhibta dadka laga haysanayo, iyo in hadalka la wanaajinayo, hadal debacsan oo wanaagsan lagu hadlaayo, wax dembiya aan lagu hadlayn, wax baqi iyo xadguduba aan lagu hadlayn, wax cid lagu lurayo aan lagu hadlayn, sida loo hadlayaa si qallafsan aynay ahayn. Dumarka iyaga gaarnimadooda, ragga ajaanibtaa markay la hadlayaan inay hadalka jiljilciyaan oo debciyaan, iyada markaa waxaa looma ammaanin. Falaa takhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Oo Ilaahay waxau yidhi hadalka ha debcinninoo ha jilcinnina, waa markay ragga ajaanibta ay la hadlayaan. Laakiin markay la hadlayaan dumarkii dumar kale la hadlayaan, waa in hadal debacsan oo wanaagsan oo layinoo debacsan waa inay ku hadlaan. Hadal qallafsan waa inay iska jiraan. Rag ajaaniba hadday dhacdo inay la hadlaan, waa in aynay kula hadlin hadal markaa jilicsan, waa inaynay kula hadlin. Laakiin taa macnaheedu ma aha inay markaa karooxayaan oo dhibaataynayaan ama ay caayayaan ama aflagaadaynayaan maaha. Laakiin jiljileec iyo dabac iyo yacni markaa waxyaalahaas aynay muujinayn. Falaa takhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Wax iidaaya dhibaataa hadalka kula iman maayaan, laakiin jilcin iyo markaa dabcin badan miday ku samaynayaan ma aha. Marka weji furan iyo hadal wanaagsan waa in laysku qaabilaa. Cilmiga sharciga waa in aad iyo aad loogu dadaalaa. Cilmigu isaga asal u ah camalka diinta lagu camal falayo, saynu hore u soo sheegnay. Waxaa la yidhahdaa macrifatu tariiqi nisfu alcamal. Waddada in la gartaa shaqada waa ka badh. Masalan haddaad meel ku socoto, jidkaad u maraysay inaad garataa dee waa wax ka mida shaqadii qayb ka mida weeye. Halkaad ku socoto haddaanad garanayn, dariiqaad u maraysay aanad garanayn, miyaad gaadhi kartaa? Waxaa laga yaabaa de inaad meel kale u kacdo. Ya marka macrifatu ariiqi nisfu alcamal, wixii ruuxu ku camalfalayo, diintii uu ku dhaqmayey garashada uu garanayaa waa diintii ka badh. Waayo diintu waa cilmi iyo camal, waa cilmi iyo camal. Weliba halkaa waxaan idinku baraarujinayaa, cilmiga waa in aad loogu dadaalaa waajibaadka ruuxa saaran inuu u aqoon yeesho. Hadday tahay caqaa'idda uu ictiqaadinayo, caqiida saxiixa oo ruuxu caqiidaynayo waa inuu aqoon yeeshaa, si aynay u dhicin caqiide faasida inuu caqiideeyo oo rumeeyo si aanu ula imanin. Waa inuu caqiide wanaagsan si uu u ictiqaadiyo, waa inuu marka hore caqiidadii saxda ahayd bartaa. Arrinkaas waa muhim. Mar labaadka waajibaadka ruuxa saaran hadday tahay salaadda, salaaddii waa cibaada ruuxa waajib ku ah oo cayni ah. Marka siduu u tukanayo, shuruuddeeda, arkaanteeda, waajibaadkeeda, waxay ku burayso, kullu daalika waa inuu aqoon yeesho, si ayna u dhicin isagoo cibaadaysanaya haddana cibaadadiisu inay noqoto mid faaside ah, si ayna taasi u dhicin. Saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam, saxaabi ka mida ayaa nebiga sala allahu aleyh wasalam oo masaajidka jooga ayuu soo galay. Saxaabigaas laba ragcadood buu tukaday. Nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, nebigana waa salaamay. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Noqo oo tuko, maa tukane. Marba haddii saxaabigaa nebigu ku yidhi maa tukana, dib ugu noqo oo tuko, bimacnaa waxaad tukatay salaad ma ahayn, se inuunu taasoo kale ka baqno uma xaq lihin.
Sida saxaabigaasiba isagoo islahaa isagu waa tukatay, nebigu u yidhi sala allahu alayh wasalam maa tukan, bimacnaa waxaad tukatay salaad ma aha ee dib ugu laabo. Waa inuu ruux waliba uu ka baqa taasoo kale inay ku dhacdo. Waa inuu ku dadaalaa salaaddiisu inay saxiixa noqoto. Salaaddu waxay ku ansaxaysaa waa inuu bartaa, waa inuu aqoon yeeshaa siduu salaad saxiixo ah oo saxan uu u tukado. Marka hadday salaaddii tahay, hadday soonkii tahay, hadday ictiqaadkii saxiixaa tahay, hadday waajibaadka kale ee saaran tahay, kullu daalika waa in loo aqoon yeeshaa. Xaqa labada waalid iyo waxay kugu leeyihiin iyo samafalkooda waa in loo aqoon yeeshaa, si aanu ruux u noqon waalidinkaar. Ruuxa labadiisa waalid waalidinkaar ku noqday akhlaaq wanaagsan kuma sugna, waayo ciduu akhlaaq wanaagsan kula dhaqmo waxa u xaqnimo badnayd labadiisa waalid inuu kula dhaqmo akhlaaq wanaagsan. Nabiga sala allahu alayh wasalam markii saxaabigii ku yidhi man axaqu nnaasi bixusni suxbatii, dhaqan wanaagsan cidaan kula dhaqmo yaa u xaqnimo badan? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam ummuk, hooyadaabaa u xaqnimo badan. Marka ruux hooyadii kula dhaqmaya dhaqan aan fiicnayn, waalidinkaar ku noqonaya, gacmaha ku saydhaya, karooxayoo dagaalaya, amarkeedii diidaya, akhlaaq wanaagsan ku dhaqmi maayo. Waa inuu labadiisa waalid uu noqdaa mid akhlaaq wanaagsan kula dhaqmaya. Waalidinkaarnimadana waa inu iska jiraa. Waalidinkaarnimadii waa lagu cadaab mudanaya. Nabigu sala allahu alayh wasalam waxau uhi alaa unabbi'ukum biakbari alkabaa'ir, ma idinka warramaa dembiyada waaweyn waxa ugu weynaanshaha badan? Qulnaa balaa yaa rasuula allah. Xadiiska saxiixaynka waxaannu ku nidhi, ayaa saxaabigii uu yidhi, waxaannu ku nidhi haa rasuulka ilaahayow. Qaala alishraaku billaahi wa cuquuqu alwaalidayn. Dembiyada waaweyn waxa ugu weynaansho badan in ilaahay loo shariig yeelo oo ilaahay cid kale lala caabudo, wa cuquuqu alwaalidayn, iyo in labada waalid waalidinkaar lagu noqdo. Wa kaana muttaki'an fajalas. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa mid dangiiga, dabeedna waa sala fadhiistay. Alaa wa qawlu zuur, alaa wa shahaadatu zuur. Markaasuu yidhi hadalka beenta ah iyo markhaati beenalah ayaa iyaguna ka mida dunuubta waaweyn waxa ugu weynaanshaha badan. Markaasuu nebigu sala allahu alayh wasalam ku celceliyey. Marka waxaa laga qaadanayaa waalidinkaarnimadu inay tahay dembiyada waaweyn waxyaalaha ugu weynaanshaha badan inay ka mid tahay. Waalidinkaarnimadu maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa wax kasta oo labada waalid dhibsanayaan ama cadho gelinayaa, sharciguna aanu amrin, wuxuu noqonayaa waalidinkaarnimadii uu ka mid noqonaya. Xaddulcuquuqi maa yuhayiju alghadab curfan liummin kaana daaka aw liab, sida bacdi bayt ay ku cabbireen. Cuquuqa xadkiisu ama tacriifkiisu waa wax kastoo cadhada kiciya curfi ahaan iyo sida loo bartay cadho sababa, oo labadii waalid inay ka cadhoodaan keensanaya. Liummin kaana daaka aw liab, ama hooye ha u sugnaado ama aabba ha u sugnaado. Bimacnaa cidda ka cadhoonaysa ama aabba ha noqotee ama hooye ha noqotee, cuquuqii bay soo gelisay. Wax aan dembi ahayn hadday amraan inuu diido yeeli waayaa, waxay noqonaysaa waalidinkaarnimaday ka mid tahy. Shaygii mubaaxa ahaa hadday ku amraan ama shay sunno ah ku amraan labada waalid, amarkooda wuxuu ku noqonayaa waajib buu ku noqonaya, waayo taacadoodu waa faral. Taacada labada waalid la ateecayaa waa waajibo, waa faral. Markaa saas aawadeed waa in la yska jiraa waalidinkaarnimada, waa in la iska jiraa. Xuquuqda labada waalid waa in loo aqoon yeesha. Taa macnaheedu ma aha marka leeyahay labada waalid baa la ateecaya wixii macsi ah ama dembi ah in lagu ateecayo ma aha. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ateecitaan makhluuq la ateecaya ma jiro oo lagu ateecayo cisyaanka khaaliqa la caasiyayo. Yacnii wixii markaa dembi ah laguma ateecayo cidnaba, laakiin wixii aan dembi ahayn waxaa waajiba in lagu ateeco labada waalid, waajib weeye. Waxyaalaha ay markaa waajibka tahay in loo aqoon yeesho waxaa ka mid ah haddii marka waxa weeye gabadhii ay nin leedahay ama ay tahay marka waxa weeye xaas ay tahay, waa inay xuquuqda yacni ay isku leeyihiin ninka ama ninku xaqu ku leeyahay waa inay u aqoon yeelataa. Taas yadaa waa inay barataa. Mas-uuliyaddeeda iyo waajibka saaran waa inay u aqoon yeelataa. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raaciyatiha. Nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, gabadhu waxay ilaalinaysaa guriga ninkeeda ayay ilaalinaysaa, Waxaana la su'aalayaa, la weydiin doonaa, yacni racyadeeda iyo waxa ay ka mas'uulka tahay ayaa la su'aali doonaa baa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Marka waa inay u aqoon yeelataa, yacni waxa weeye xuquuqda ay isku leeyihiin, waayo mid walba ka kale waxa ugu waajibaya xaq baa ugu waajibaya, xaq ayaa ugu waajibaya. Marka waa in salaaxa iyo wanaagga ay ku dadaashaa, xilkeeda waa inay ka soo baxdaa, xuquuqday isku leeyihiin, waxa bannaan iyo waxaan bannaanayn waa inay markaa barataa. Tarbiyada ubadka waa in loo aqoon yeeshaa, oo waxyaalaha markaa gaarka ee saaran, siday markaa carruurta u rabbaynayso, siday u barbaarinayso, yacni markaa siday xaqooda uga soo baxayso, waa inay markaa tan noocaasa markaa barataa. Taas yadaa waa inay barataa. Waxyaalo dumarka u gaaraa jira, dhiigagga dumarka axkaam badan bay leeyihiin. Hadday tahay dhiigga dhalmada, hadday tahay dhiigga xaydka, waa in loo aqoon yeeshaa. Waa in markaa waxa la bartaa dhiigaggaas la kala bartaa, yacani dhiiggii keebaa markaa dhiiggii xaydka ah ama dhiiggii caadada ah, keebaa dhiiggii dhalmada ah, keebaa dhiiggii dhabar furanka ah. Axkaamahay ku kala duwan yihiin waa in loo aqoon yeeshaa. Yacni sida looga dahaaro qaadanayo waa in la bartaa. Calaamadda lagu garanayo inay gabadhii ka daahir noqotay waa inay u aqoon yeelataa. Haddii waxyaalaha aynay garan, waxaa dhici karta iyadoo dee dhiiggii ka daahir noqotay inaynay garanayn inay ka daahir noqotay, ama iyadaan ka daahir noqon waxaa dhici karta inay istidhahdo waa daahir noqoto, ay iska tukato oo intay maydhato marka ay tidhahdo daahir baan ahay, xaqiiqaduna ay tahay inaynay daahir ahayn. Marka axkaamta ay dhiigaggaasi leeyihiin iyo sida loo kala soocaayo iyo daahirnimada waxa lagu garanayo inay ka daahir noqotay iyo sida looga maydhanayo, kullu daalika waa in loo aqoon yeeshaa. Waxaa jira dhiig kale oo dee shabbahaya dhiiggii caadada oo aan dhiiggii caadada ahayn. Waa dhiigga markaa shubandheerka ama yacni dhabar furanka lagu magacaabo. Waa dhiig markaa cilladii keensatay oo dhiig dabiiciya aan ahayn. Marka isagiyo dhiiggii xaydka waa in la kala gartaa si aan la ysugu qaldin, cibaadadeeduna aynay u fasahaadin. Marka axkaamaha caynkaasna calaa kulli xaal waxaa loo baahan yahay si gaara in loogu aqoon yeesho ayaa loogu baahan yahay. Akhlaaqdana waa in la wanaajiyaa, hadday tahay dadka marka waxa weeye ay la dhaqmayso, hadday tahay derisyada, hadday tahay waxa weeye markaa waalidada, hadday tahay zawjiyada, hadday tahay saaxiibbada, hadday tahay dadka cilmiga ka qaadanayso, hadday tahay dadka cilmiga wada qaadanayaan, kullu daalika waa in markaa dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan waa in lagula dhaqmaa, waana in camalka ikhlaaska lagula dadaalaa. Taas yadaabaa lagu liibaanayaa. Ilahay haynagu anfaco. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.